Maayirkii hore ee degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, oo uu wehelinayo maayir ku-xigeenkii hore ee Boorama oo warbaahinta u waramay, ayaa sheegay inay shacabka gobolka Awdal raaligelin ka siinayaan hadallo deelqaafa oo ay sheegeen inuu kasoo yeedhay maayirka hadda xilka haya ee Boorama. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Runtii arrintaa ku hadlay afhayeenka golaha deegaanka degmada Boorama, guddoomiyahayagu, ummadda reer Awdal gebi ahaanteedba waxaan ka siinaynaa xaal, raaligelin 100%na waan ka bixinaynaa. Waxaan la qabnana maaha. Annagu ma nihi shaqaale ummadeed, shaqaale dowladeed ma nihi. Waxaana soo doortay ummadda. Waxaan ka turjumnaa danta ummadda. Ummaddayadu danteedu xalkay ku jirtaa iyo waxay doonayso ayaa ciddii ku hadli lahayd baanu nahay. Ma nihin cid u hadasha xukuumadda, waayo cod ummadeed baan ku fadhinaa. Arrintaasi waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba raaligelin ka bixinaynaa oon xaal ka siinaynaa ummadda reer Awdal gebi ahaanteedba. Waxaan leenahay, walaalayaal, khaladkaas wuu dhacay, raalli ka noqda. Waxaan isku raacsannahay maaha. Saamiguna waa xaq ummadda reer Awdal ay leedahay oo ka maqan. Waxaan nahay ummad jirta oo Somaliland ka mida, xaq baanan u leenahay inaan xaqa reer Awdal doonayaan helaan. Taan ku hadlaynaa waa taa. Ma nihin ummad mugdi ku jirta, ma nihin ummad cunaqabataysan, ma nihin. Fikirkayaga iyo aragtidayada iyo wax doonistayadu waa mid xor aan u nahay.
Kolley siday u eeg tahay, walaalkayo marka uu degmada ka baxay ataynka ayaa ka baxaan malaynayaa. Cabsina way jirtay. Kolley Hargeysuu dhex joogay marka waraysiga laga qaadayey. Rabitaanka shacabkiisa iyo baahidii dareenka dadkiisa waxa uu ku hilmaamay Hargeysa dhex jooggeeda. Taasi waxaanu leenahay ummadda reer Awdal, walaalkayo xaalad baa ku keentay, ka raalli ahaadaanu leenahay. Waxaan u malaynayaa dee waaqaca maanta taagnaa waxay ahayd maayarka Muraad iyo maayarka degmada Boorama marka la isgarab dhigo, de nin walba waad garan kartaa halkuu ka hadlay. Xaqiiqda golaha deegaankuna waxa weeyaan, ama waajibaadka golaha deegaanku, inaannu ku hadalno rabitaanka bulshadayada. Waxaanu meesha u joognaa, annagu dawlad ma nihin haddaanu golo deegaan nahay, waxaanu nahay wakiilada shacabka. Baahida shacabkaanu mar walba albaabada dawladda u garaacnaa. Maanta ta taaganna waxaa weeye baahi dhaba oo ah saami qaybsi. Waxaa nagu waajiba inaannu annagoo golaha deegaanka oo afhayeennadii oo bulshada maagtahay kuwii ay u soo igmadeen rabitaankooga inay ku dhawaaqaana, inaannu albaabada dawladda u garaacno in saami qaybsi la'aantii aan doorasho la gelin. Waa halka bulshadaydu taagan tahay, meel ka sarraysa annagu taagannahay, marnaba hoos ugama dhici karno.
Xabiibo Mataan Hore, Ariel TV.